Alxamdulilah, adigu hadda waxa weeye ceelbiyoodkiina dib uu soo laabtay, waa la cabayaa labada ceelba, shirkadahana shaqada ku socota insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa baalka la yidhaahdo dalka marka dhibaato badan ay u geysteen, wax badan ay ku dhigeen dadka, naftoodii iyo maalkoodiiba way isku darsadeen. Markaas waxaan dirownay inaan iska dhicino oo iska caawino oo nafteena iyo maalkeennaba aan difaacno. Waa qawaariij Tigree, wax allaale wax ay reebayaan aan la arag, cid ay aadan yeelayaan aan la arag. Waxa ay dhaqanka ay samaynayaan dhaqan islaan iyo dhaqan gaalo midna uusan ahayn. Dadkaas marka aad iyo aad u barakiciyeen. Waxa weeye waa dad uwal abaaraysan oo bistooda oo roob aan helin ilaa intaasoo sano ay ahaayeen. Haddana ay baa dhihi jiray nimankaasaa barakac ku dhigay. Markay xoolahoodii sakaawaadii wax walbaba u dhamaysteen, waxay ugu bedeleen inay guryahoodii gureen, naftoodii garaan, gowracaan, xoolihii ka dhaceen, wax walbaba ay meel ilaa dhoobeen.
Waayahay, marka bal taa marka laga soo tago, dadka deegaanka waxaan la soconaa in ceelashii laga gubay, guryihii la gubay, dib abaabulkii aad samayseen waxa aad dib u hirgeliseen in aad soo celisaan ceelbiyoodkii. Sidee taa idinkugu suura gashay?
Waxay noogu suura gashay dadka deegaanku waa is abaabulay, dowladdana waxa weeye baalka dhihi jiray waa nagu garab istaagtay inaan wax walba ka helno. Waxa weeye baalka leeda sida ceesha biyaha, wax walbaba aan iska garabsano. Annaguna waxaan isku abaabulno, aan isku taagnay inaan baalka la yidhaahdo wax walbaba inay noo soo laabtaan. Dadkuna hadda, dadka deegaankuna hadda wuxuu isku abaabulay inuu jabhadeeyo oo uusan ka harin amxaaradaas meel allaale meela galaanba uu uga dabagalo. Dowladdana waa garabsanaynaa, annaguna Ilaahay insha Allahu tacaala waxa weeye Ilaahay baan tala saaranaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aan saab u noqono kuwii ummadda Soomaaliyeed iyo muslimkaba ka xoray lahaa haddii Ilaahay.
Waayahay, waxa aan dadka deegaanka ciidamada ay abaabuleen qeybka dhalinyaro, odayaal oo adiguba aad qeyb ka tahay, Maarsamage, Baxdo iyo sidoo kaleba deegaanada hoostaga, abaabulkaasi ka socda muxuu ka dhigan yahay?
Wuxuu ka dhigan yahay waa baalka dhihi jiray waa shaqooyin badan. Adigu muhiimadiisu sideeda abaabulka socda muhiimadiisu waa in lagu soo afjaro baalka dhihi jiray nimanka khawaariijta oo masaajidada beegsanaya oo waxay daynayaan aan la arag. Halkan sidaad uga warhaysaanba hadda kahor laba kooxood lagu soo afjaray oo timid, intii timaado ama intii soo damaacdana haddana waxaan rabnaa inaan kusoo afjarno, ayagaana marka ugu dambeyda kusoo dhammaan doona haddii Ilaahay idmo. Annaga keliyaaba soo afjari doona insha Allahu tacaala. Abaabulkaana marka waa abaabul ka dhana in la iskaga inaan nafteena iyo maalkeena iyo diinteena iyo dadaanteenaba aan difaacno.
Waayahay, bal markaa kasoo tagno abaabulka dhanka ay dadka deegaanku ay sameynayaan, Al-Shabaab dad fara badan ayay deegaanada ku hareereysan Maarsamage iyo sidoo kale Baxdo iyo deegaanada hoostagaba ay ka barakiciyeen. Maxaa kala soconaa kuwaas?
Dadkaas waa barakeeyeen, dadkaas waa barakeeyeen, laakiin waxaan rajaynaynaa barakacooda ayaa ku dambeeya haddii Ilaahay idmo. Idaacadaha iyo adduunkana waxaan u sheegaynaa dadka khawaariijtu barakicday oo masaakiinta oo ubad abaareysnaa oo aan hoy lahayn oo xoola lahayn oo naftoodii baalka dhiig ay ugu yimaadeen in loo gurmado cid walba oo waxhaysata, hay'adaha deeqda bixiyo, dowladda, cid walbaba, jaariyadaha, in la dadkaasi loo gurmado insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo, oo cid walba oo waxaysataa dadkaas gurmad degdega lala soo gaaro haddii Alla idmo.
Waayahay, bal waayahay, Al-Shabaab deegaankaasi muddo dhowr jeer bay ay imaan jireen sida wararka lagu helayo. Bal muxuu ka dhashay abaabulkan, maxaase xilligan kusoo beegay?
Waxaa ku soo beegay siyaalo waxa weeye kala duwan oo aan caadi ahayn. Nimankaan sideedaba waddanka kusoo galaan, dadkan kula dhaqmaan, dadkuna ma aqli eka mana cilmi eka. Baalka la yidhaahdo wax badan ay dhulka joogaan waa sax. Waxa ay joogaan waxay ku joogeen inay yidhaahdaan adinka idinma socono, iska jooga, iskaawaadka keena, Waxa weeye baalka yidhahda xoolaha idinku walaayada ka tirsantihiin, waa diiwaan gashantihiin, wax walbaba waxa weeye waa baalka yidhahda idinku waa xaggaad tihiin, dadka loo socda ma idin. Xoolahaasay gura jireen dadkan. Marka waa dad baalka dhihi jira iska reer baadiya, waa dad iska nabad weyna, waa dad aan col iyo baal dhiig iyo dhibaato midna aan horay usoo marin oo aan aqoon. Warkaas marka rumay moodeen. Markii dambena siday u socdeen waxay ku soo bilaabeen dagaal, sida aad maqasheenba, degmadan oo ay leeyihiin baalka dhihi jiray waxaan la dagaalaynaa baalka yidhaahda ururka mawdiinka iyo baalka dhihi jira maamulada inta kale baalka dhihi jira ka mid maahan. Markii baalka la yidhaahdo markay yimaadeenna waxa weeye baalka dhihi jira waa lagu soo afjaray dadkaa. Marka waa soo dhex mari jireen iyagoo raba baxdaan soo baaba'inaan u soconaale. Adigu alxamdulilahi maanta hadafkaa wuxuu noqday inaan isku mid noqono, waana mideeyeen. Marka baalka dhihi jira maanta Shabaab waa mideeyeen dadka, halkaana way ku jabeen. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka haddana jabaan la sugaynaa gaalay.
Waayahay, ugu dambeyntii dadka deegaanka is abaabulo oo odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kaleetaba guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Baxdo, Maarsamage iyo deegaanada hoostaga, maxaa fariin ah oo aad diraysaan?
Waxaan diraynaa annagoo odayaal leh, dhalinyaro leh, cid walbaba leh, bulshooyinka xilliyada kala gedisan leh, waxaan baaq ugu diraynaa marka hore ummadda Soomaaliyeed ay joogtada in khawaariijta la iska dhiciyo oo la dabar gooyo dalka baalka dhihi jiray meel walba oo muslimiinta joogto in la iska dhiciyo. Waa wax la iska dhici karo, waa dad daciifa runtii. Afka waxa weeye baalka yidhaahdo ay wax ku haystaan, adduunyada waxba kuma hayaan. Annaguna waa ogaanay, dad badanna waa ogaadeen. Wax fariinta aan diraynaa waxay tahay kow, in la iska dhiciyo khawaariijta oo waddanka baalka dhihi jiray waxa weeye laga qabto. Labana, waxaan diraynaa in dadkaas baalka la yidhaahdo laga soo gaaro gurma degdega. Waxa weeye waa dadka dowladda loo yahay, waa dadka xildhibaanada loo yahay, waa dadka jaariyada ka soo jeedaan dowladda jira. Waxaan leenahay dadkaasna laga soo gaaro gurma degdega. Fariinta aan diraynaana waa in islaamku qof walba oo muslimu uu ku talagalo inuu gurigiisa qaato, gaaladaasna la iska difaaco. Gaalada iyo hadda nimankan gaaladaaba dhaqan roona iyagu waxa weeye baa dhiga xaquuslaankeeda yaqaanin, laakiin kuwaan wax ay yaqaanin male. Annaguna insha Allahu tacaala qoryaheennaan wadanaa, waana soo afjaraynaa meel allaala meesha baad dilay meesha.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno.
Iskuul loo riyaaqo rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.